الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: باب المد والقصر. إذا ألف أو ياؤها بعد كسرة أو الواو عن ضم لقي الهمز طولا، فإن ينفصل فالقصر بادره طالبا بخلفهما يرويك درا ومخضلا، كجيء وعن سوء وشاء اتصاله ومفصوله في أمها أمره إلى. باب المد والقصر، أي هذا باب أحكام المد والقصر، وبابك كسابسا أحكامتا مدك iyo qasriga. Almaddu waalqasru marka la tacriifinayo laba tacriif ayaa jirta oo labaduba qiraa'aadka ay ku tacalluqaan. Labada tacriif waxay ku kala duwan yihiin, midna waxaa lagu tacriifiyaa marka la joogo baabul usuul oo ah abwaabtan hadda aan ku jirno, midna waxaa lagu tacriifiyaa marka la joogo baabul alfarsh, farsh alxuruuf marka la joogo. Markii baabkan usuusha la joogo ama cilmu tajwiid laga hadlayo, almad waxaa weeye itaalatu asawti fi axrufi almaddi, xuruuftii madka in la jiido, sawdkii la jiido ayaa la yidhaha. Xuruuftii madka lafteedii in sawdkii la jiido, waa sida uu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Cuyuun Suud: lilmaddi tacriifun axlaa min ashahdi. Madku wuxuu leeyahay buu yidhi tacriif ka macaan malabka ka macaan. Itaalatu asawti fi axrufi almaddi, lilmaddi tacriifun axlaa min ashahdi, itaalatu asawti fi axrufi almaddi. Marka tacriifkaasi marka usuusha la joogo weeye. Madkaas waxaa ka soo horjeeda alqasr. Alqasruna waxa weeye ziyaadadaas oo laga tago, tarku tilka ziyaada, xarfilmadkii in la sugo, laakiin ziyaadadii iyo sawdkii la dheeraynayay, itaalatu sawdka in laga tago. Marka laakiin la joogo baabu farshi lxuruuf, marka la joogo almad waxaa laga wadaa in la sugo xarfilmadka laftiisii la sugo. Qasrigiina wuxuu noqonayaa xarfilmadka in la xadfo. Matalan marka uu yidhi wafii xaadiruuna almaddu maa thulla, alxaadiruun wainaa lajamiicun xaadiruun, almaddu buu yidhi. Madkaas lagama wado in xaadiruun lamadahay lagama wado, ee aliftaas oo la sugo ayuu ka wadaa xaadiruun. Qasrigiina muxuu noqonayaa in aliftaa la xadfo, xaadiruun la yiraahdo. Marka xagga farshulxuruuf mad haddii la sheego waxaa laga wadaa xarfulmadkii in la sugo, haddii qasri la sheegana waxaa laga wadaa xarfulmadkaas in la xadfo oon la sugin ayaa laga wadaa. Ayib, madku wuxuu leeyahay xuruuf iyo asbaab ayuu leeyahay. Xuruufta madku waa saddex: waa alwaawu saakina almadmuumu maa qablaha, walyaau saakina almaksuuru maa qablaha, walalifu saakina almaftuuxu maa qablaha. Waaw reeban oo dama ka horeyso, ya reeban oo kasra ka horeyso, alif reeban oo fatxa ka horeyso. Wax kalena horteeda ma dhici karaan alifta, wax kalena maba noqon karto ilaa inay saakina tahay maahane. Marka xuruuftu marka xuruufuhu halaaatun faciiha min lafdi waayin wahya fii nuuxiiha, walkasru qabla alyaa wa qabla alwaawi dam shartun wa fatxun qabla alfin yultazam. Meeshii uu dhahay weeye saaxibu tuxfa. Xuruuftiis marka waa saddexdaas, asbaabtiisuna waa labo. Asbaabulmad waa labo, waa sukuun yacni reebniin, aw hamza ama hamzo. Labadaas ayuu leeyahay, asbaabtiisuna waa labadaas. Haddii marka xuruuftii madkii la helo laakiin asbaabtii aan la helin, madkii wuxuu noqonayaa mad tabiici ama mad Asli ayuu noqonaya. Haddii sababtii la helana, xuruuftii madkiina waa la helay, sababtiina way ka daba timid, wuxuu noqonaya madkii farci buu noqonaya. Marka laba sababood bay ahaayeen. Haddii sababtu ay hamze tahay, waxaa ka imaanaya almaddu almuttasil walmaddu almunfasil wasilatu alkubraa, saddexaasaa ka imaanaya haddii sababtu ay hamze tahay. Haddii sababtu ay sukuun tahayna, waxaa ka imaanaya almaddu allaazim walmaddu alcaarid lisukuun wamaddu lliin, saddexaas ayaa ka imaan. Saddexna waxay ku xugum tahay, ama afar waxay ku xugum tahay madkii asliga ahaa, waa madkii tabiicigii, waa madka albadel, waa madd alciwad, waa asilatu suqraa. Kuwaasina waxay noqonayaan, afartaasina waxay noqonayaan oo ku xugum yihiin almadd alasli altabiici bay noqonayaan. Marka afartaas iyo saddex ka dhalatay hamsadii iyo saddex sukuunka ka dhalatay markii la isku daro waxay noqonayaan 4 iyo 6, 10kaasay noqonayaan. Muduudii 10kaasay noqonaysaa khulaasadoodii. Haddii marka hamzadu ay sababta tahay, hamzadu haddii bacda xarfilmad ay dhacdo, midaan soo sheegnay wey. Laakiin hamzadu hadday xarfulmadkii ka hormarto, wuxuu madkii wuxuu noqonayaa maddulbadel ayuu noqon. Maddulbadel waa noo imaan doontaa. Wuxuu yidhi sheekhu: idaa alifun aw yaa'uha bacda kasratin. Idaa alifun, alif bimacnaa halkaas waxaa qadaran Ficil baa qadaran. Idaa laqiya hadduu la kulmo, oo ficilka dambe baa ku tusinaya, oo laqiya, laqi alhamza tuwila. Marka waxaad leedahay laqiyadaa soo qaado. Idaa laqiya alhamz, idaa laqiya hadduu la kulmo, alifun alif hadduu la kulmo, alhamza macnaha hamzadii la kulmo, aw yaauhaa, laqiyat yaauhaa, aliftii ya'deedii hadday la kulanto, bacda kasratin, oo alifta ya'daasoo dhacday bacda kasratin, kasra gadaalkeeda, aw ilwaawu, ay laqiya alwaawu, wowgii uu la kulmo, waawdaasoo can dammin, ay bacda dammin, dama gadaalkeeda ahayd, laqiya hadduu la kulmo alhamza, hamzadii, tuwilaa, madkaas waa la dheereeyaa. Wuxuu yihi aliftii hadday la kulanto, iyadu ma sheegin bacda kasratin, bacda dammin, midna ma sheegin, sababtoo aliftu laa takuunu ilaa saakina, waxaan reebnin wax kale ma qaadato. Walaa yakuunu maa qablaha ilaa mutaxarikan, waxa ka horeeyan walaa yakuunu maa qablaha ilaa maftuuxan, waxa ka horeeyana ma noqdaan ilaa fatxa ma ahani. Laakiin ya'dii iyo waawdii wuxuu ku qayday mid walbaba xarakada ka horeysa, ya'dana inay kasra ka horeyso, waawdana inay damma ka horeyso. Marka wuxuu yidhi idaa laqiya, idaa alifun, ay idaa laqiya hadduu la kulmo, alifun alif, alhamza, hamzadii hadduu la kulmo, aw yaauha, aw ay laqiyat, ay la kulanto, yaauha, aliftii ya'deedii, ya'dii aliftu u daafeeyey, sababtoo waxay shurako ku yihiin fi lmadiya, xuruufulmad bay isla yihiin. Hadday la kulanto ya'daasoo bacda kasratin, kasra gadaalkeeda dhacday, aw ilwaawu, ay laqiya alwaawu, waawdii ay la kulanto, bacda dammin, can dammin, ay bacda dammin, dama gadaalkeed waawdii dhacday, laqiya hadday la kulanto, laqiya bay ahayd, waxaa loo xadfay oo macnaha looga xadfay laqi lhamza lilwasn, laqiya alhamza bay xadfadii, yani waxaa loo xadfay xarakadii liajli alwasn. Id laqi hadduu la kulmo alhamza, hamzadii la kulmo, tuwila, madkaas waa la dheereeyaa. Halkan wuxuu ku sheegay almad lmuttasil, almad lmuttasil ayuu maratay, ayuu ka sheegay. Waxaana u daliila almadka munfasilka dib uu ka keenaya. Wuxuu yidhi fain yanfasil, haddii uu soocmo xarfulmadkii can ilhamzi, hamzadii uu ku soocmo, falqasra, ay iqra' alqasra, qasri akhri, lilmarmuuzi lahu bilbaa'i min baadirhu, kan lagu ishaaray ba'da, baadirhu wa qaaluun, waalmarmuuzi lahu bittaa'i min taaliban, wa huwa adduuri can abi camr albasri weeye. U akhri qasri, u akhri bikhulfihimaa, xaal ay ku sugan yihiin khilaafkooda, oo waxaan macnaha wej kalena ay leeyihiin. Yurwiika lilmushaari ilayhi bilyaa min yurwiika, wahuwa assuusi can abi camr albasri, waalmushaari ilayhi biddaali aw ilmarmuuzi lahu biddaali, kan da'da loogu ramsiye lagu ishaaray biddaali daalka, wahuwa ibnu kathiirin weeye, isagana u akhri qasriga u akhri. Labadaani marka assuusi iyo ibnu kathiir labaduba waa bilaa khilaafin weeye. Wamukhdalaa, waawdaasi waa waawadii faasilada ahayd, mataa tantahi aatiika bilwaawi faysala. Marka wuxuu ku yidhi falqasra, qasrigii, ay fabaadir u degdeg, alqasra qasriga u degdeg, taaliban xaalataa mid dalbahayo, bikhulfihimaa khilaafkooda. Yurwiika wuxuu ku waraabinahayaa oo uu ku kaa dharjinayaa daran, caano ayuu kaa dharjinayaa, wa mukhdalan iyo nabaat oo naacima, daaq naacima ayuu kaa dharjinaya, macnaha cilmi buu kugu anfacaya weeye. Marka yurwiika daran waa Suusi iyo Ibni Kathiir weeye. Baadirhu taalibanna waa Qaaluun iyo Duuri can abi Camr Albasri. Qaaluun iyo Duuri waxay leeyihiin khilaaf, qasrina way leeyihiin, tawasudna way leeyihiin. Suusi iyo Ibni Kathiirna ayagu waxay leeyihiin qasri faqad ayay leeyihiin, madka munfasilka. Kaji'aw can suu'in washaaa itisaaluhu wamafsuuluhu fii ummiha amruhu ila. Halkan wuxuu kuu keenay amhiladii madkii muttasilka ahaa iyo madkii munfasilka ahaa. Kajii'a wadalika kajii'a oo kaleeta wey. Ama waxaad tirahdaa itisaaluhu, madkii muttasilka ahaa kajii'a weeye, sida jii'a ya saakina qablaha kasra ataa bacdaha hamza, wa can suu'in weeye, washaaa weeye. Amhiladaas saddexdaa ayuu keenay, oo midna ya'dii u keenay, midna waawdii u keenay, midna aliftii u keenay. Wa mafsuuluhu, wa mithaalu mafsuulihi, midka madkabkiisa mafsuulka mithaalkiisuna fii ummiha weeye, amruhu ilaa weeye. Fii ummiha waa ya'dii mithaalkeedii, amruhu ilaa waa waawdii mithaalkeedii. Alifta mithaal uma keenin, waxaa la yidhahdaa nadmiga ayaan u saamixin baa la yidhahdaa, laakiin waxaa ka mid ah mithaalkeeda, waxaa ka mid ah laa ilaaha ila allah laa acbudu maa tacbuduun oo kale ayaa ka mid ah. Sheekhu abyaadan wuxuu noogu sheegay madka Muttasilka ah iyo madka munfasilka ah. Madka muttasilka ah khulaasadiisu waxa weeye Warshi iyo Xamza waxay madahayaan lix xarako ayay madahayaan. Quraa'da soo hartana waxay madahayaan arbac xarakaat ayay madahayaan, afar xarako ayay madahayaan. Amaa madka munfasilka ah, Suusi iyo Ibni Kathiir ayagu qasri oo xarakatayn ah ayay leeyihiin qowlan waaxida. Qaaluun iyo Duurina waxay leeyihiin qasri iyo tawasud ayay leeyihiin. Warsh iyo Xamzana waxay leeyihiin lix xarako, sita xarakaat ayay madahayaan. Quraa'da soo hartana waxay leeyihiin altawasut oo ah arbac xarakaat ayay leeyihiin. Marka amhiladiina wuu noo sheegay. ثم قال رحمه الله تعالى: وما بعد همز ثابت أو مغير فقصر، وقد يروى لورش مطولا، ووسطه قوم كآمن هؤلاء آلهة آتى للإيمان مثلا، سوى ياء إسرائيل أو بعد ساكن صحيح كقرآن ومسؤولا اسألا، وما بعد همز الوصل إيتي وبعضهم يؤاخذكم آلان مستفهما تلا، وعادني الأولى وابن غلبون طاهر بقصر جميع الباب قال وقولا. Wuxuu yidhi sheekhu: wamaa bacda hamzin, wamaa xarfu mad waqaca dhacay bacda hamzin hamze gadaalkeed, hamzigoo thaabitin sugan oo muxaqaq ah la taxqiijiyey, aw mugayarin ama la bedelay, bimacnaa khufifa la takhfiifiyey oo la bedelay, ama tashiil la geliyey, ama naqli la geliyey, ama xadfi la geliyey oo takhfiif lagu sameeyey, xarfu madkii dhaca fa qasrun, fa xukmuhu qasrun, xukumkiisu waa gaabin weeye. Likulli alquraa, quraada dhammaantood sidaas ayay qabaan. Waqad yurwaa, waa la wariyaa, qadan waa litaqi, in la wariyaa la arkaa oo laga wariyo, liwarshin ay can warshin, warsh mutawalan xaalu yahay mid la dheereeyey, madkaas oo madulbedelka in la dheereeyo ayaa la arkaa can warshin. Wawasatahu waxaa dhexdhexaystay oo tawasud akhriyey qowmun, qowm ayaa akhriyey. Halkan sheekh wuxuu uga hadlay madulbedel. Madulbedelna waxa weeye marka hamzadu ay ka hormarto xarfulmadka ka hormarto, markaas quraa'da dhammaantood waxay akhrinayaan qasri, sida aamana, aamanuu, iimaana, uutuu, qasri bay akhrinayaan ilaa warshi maahane. Warshi marka isagu saddex weji ayuu leeyahay. Weji waa midkan ay quraadu akhriyeen qasriga ah, wejna waa tawasud arbac xarakaat ah, aamanuu, wejna waa ishbaac oo mad tawiil ah, aamanuu, oo lix xaraka inuu akhriyo, intaba wuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi ka aamana, wadalika ka aamana, amhiladiibu kuu sheegay, wadalika ka aamana weeye, haaulaa'i yaalihatan weeye. Aamana wuxuu kugu mithaaliyey marka hamzadii ay tahay muxaqaqa ay tahay, aamana hamzadii waa muxaqaqa. Haaulaa'i yaalihatanna wuxuu kugu mithaaliyey marka hamzadu ay tahay mugayara. Halkan waxa lagu taqyiir bilibdaal, oo wuxuu akhrinaya Warsh haaulaa'i yaalihatan maa waraduuha, hamzadaas wuxuu u bedelayaa ya buu u bedelaya. Marka iyadoo loo bedelay ya loo bedelay xataa xukumkii waa waaxid. Aalihatantaas marka ka dambaysa in maaragta la mado oo la mado saddex wej lagu loo akhriyo ayuu Warshu leeyahay. Ataa ama aataa, wa aata almaal, wa aataa, wa aataa, ayadaasna waxa weye waa hamzadii oo muxaqaqa ayuu ku mithaaliyey. Liliimaani, liliimaani wuxuu ku mithaaliyey hamzada markii la taqyiiriyey oo naqli lagu taqyiiriyey, sababta Warshu wuxuu akhrinayaa liliimaan, hamzada wuu naqlinahayaa, wuu naqlinaya xarakadeedu naqlinaya, iyadana wuu xadfaa marka liliimaan. Sidoo kale waxaa la mida mathalan amhiladu way fara badan tahay, amhiladu way fara badan tahay. Marka liiilaafi Quraysh, muttaki'uun, amhiladu way fara badan tahay. Marka wuxuu ku yidhi muthila, ay muthila maa dukira, wixii la soo sheegay waa la mithaaliyey. Intaas marka wuxuu noogu sheegay Warshi inuu saddex wej ku leeyahay. Waxaa jira mustathnayaat laga soo reebay oo Warshi uusan saddexda wej ku lahayn ee qasri kaliya uu akhrinayo. Mustathnayaadka ayuu halkan nooga sheegay. Wuxuu yidhi siwaa yaai Israa'iila, markii laga soo reebo siwaa yaai Israa'iil, yaa Israa'iil wixii ka soo haray iyada kuma jirto, yaa Israa'iil kuma jirto, oo Israa kaas waa madkii caadiga ahaa, iil ayaa laga hadlayaa, ya-da ka dambaysa hamzada ka dambaysa waxa weeye kuma lahan saddexdii wej kuma leh, qasri kaliyuu ku leeyahay. Aw bacda saakinin saxiixin, aw bacda saakinin saxiixin, amase wixii dhaca bacda xarfin saakinin saxiix, xaraf saakina oo saxiixa wixii gadaalkiisa dhaca, sida qur'aan, mas'uul. Qur'aan hamzadu waxay dhacday bacda araa asaakina, ra'duna waa xaraf saxiixa. Mas'uulan hamzadu waxay dhacday siin reeban. Marka haddii hamzadu ay dhacdo Xaraf saakina oo saxiixana ayana awjuhdii kuma lehay, qasri kaliya ayuu ku leeyahay. Marka wuxuu yaa Israa'iil, yaa Israa'iil marka laga reebo, aw bacda aw maa waqaca wixii dhacay bacda saakinin, ay bacda xarfin saakinin, xaraf saakina, xarafkoo saxiixin saxiixa, wadalika ka qur'aanin weeye, wa mas'uulan weeye. Is'alaa asalkeed waxay is'alan weydii, aliftaas marka waxay ka timid nuunu tawkiid bay ka timid, yacni is'al weydii can alcillati, cillada weydii looga reebay kuwaan oo kutubta qiraa'aadka baar. Wamaa bacda hamzi alwasli iiti, waxaa la mid ah in xarfulmadki uu dhaco bacda hamzati alwasl, sida mathalan iiti ama iidalli ama uutumina. Markaad kalimaadkaas ku bilaabatid, haddii lagu bilowdo warsh meeshaas waxaan qasri ahayn kuma leh, lianna xarfilmadka hadda meesha jooga waa caarid, sababtoo kalimaadka marka lagu bilaabanayo waxaa khasaba hamsatulwasli in lala yimaado si loogu dhawaaqo hamsadii reebanayd oo faa'il kelima dhacaysay. Markaas ayaa laba kelima, laba hamse ayaa kulmaysa, hamsatulwasliga iyo hamsadii reebanayd ayaa kulmaysa. Laba hamso hadday hal kelima ku kulmaanna oo midda labaadna ay reeban tahayna, ta labaad waxaa loo bedelaa xarfumad baa loo bedelaa. Markaas waxaa la yidhi iti meeshii la odhan lahaa baa iti bay noqotay. Marka ya'daani waxay ka timid hamsay ka timid. Marka hamzada ya'daani marka waa caarida weeye, yani asalkeeda hamsay ahayd. Sidaa darteed marka halkan oo kaleeto warshi kuma leh, kuma lahan, awjuhdi ku yeelan maayo. Marka wixii wamaa bacda ay wamaa waqaca wixii dhacay bacda hamzi lwasli, hamsatulwasli gadaalkeeda wixii dhacay, mithaaluhu mithaalkiisu iti weeye. Wa bacduhum qura'da qaarkood talaa wuxuu akhriyey yu'aakhidukum, lafdiga ah yu'aakhidukum, alaana wa alaana, lafdiga alaana ah mustafiman xaaluu yahay mid istifhaam gelinaya oo akhrinaya istifhaam. Wa caadani aluulaa iyo lafdiga caadani aluulaa ah, intaasoo dhan wuxuu akhriyey bigayri maddin, mad la'aan buu akhriyey, oo kuwaasna waa ka soo, intaasna waa ka soo istithnooday ayuu leeyahay. Dadka quraa'da qaarkood ayaa ka soo istithnooday kelimaadkan oo ah yu'aakhidukum iyo alaana iyo caadani luula ayay ka soo. Wabnu Ghalbuuna, ibnu Ghalbuun daahirun, Daahir ibnu Ghalbuunka, ibnu Ghalbuun laba nin baa loo yaqaanaa, Cabdulmuncim iyo Daahir. Cabdulmuncim ibnu Ghalbuun iyo Daahir ibnu Ghalbuun. Cabdulmuncimku waa aabbihii dhalay ee Daahirkan dhalay weeye. Cabdulmuncim ibnu Ghalbuun aabbihii buu ahaa, wiilkana waxaa la yidhaha Daahir ibnu Ghalbuun baa la yidhaha. Labadooduba culimmada qiraa'aadkay ahaayeen oo waxay ahaayeen reeshaan bay ahaayeen. Marka kutubaha ay leeyihiinna waxaa ka mid ah Alirshaad libni Ghalbuun, waa aabbaha iska leh, waxuuna uu maarata tulaabtiisa ka mid ahaa Maki ibn Abi Taalib, isaguna culimmada qiraa'aadka iyo tafsiirka ka mid ah. Wiilkan oo Daahirana wuxuu leeyahay kitaabka le Atadkira ayuu leeyahay. Abu Camr Iddaanina tulaabtiisa ayuu ka mid ah. Marka ninka halkan laga hadlayo waa Daahir. Marka Daahirun wuxuu u keenay si uu kala saaro ibnu Ghalbuunku ma aabbihii oo Cabdulmuncim ahaa mise waa wiilkii oo Daahira. Marka wuxuu ibnu Ghalbuun, ibnu Ghalbuun daahirun Daahir. Qaala wuxuu ku qowlay biqasri jamiici albaabi, baabkan oo ah baabulbedel oo dhanba in la gaabiyo ayuu maarata ku qowlay. Wa qawala, saas ayuu qowl uga dhigay, Warshina qowl uga dhigay, sidaas ayuu qowl uga dhigay. Marka halkan sheekh wuxuu ka sheegay waxyaabihii laga soo ithnooday, waxyaabihii laga soo istinooday madulbedelka oo Warshi usan ku lahayn awjuhdii saddexda. Waxyaabaha la soo istinooday waxa weeye waa afar kelimo iyo laba qaacido, afar kelimo iyo laba qaacido weeye. Afarta kelimo labana waa la isku waafaqsan yahay, labana khilaaf baa ka jira. Labada qaacido aan soo hormarino. Labada qaacido waxa weeye xarfulmadku haddii uu dhaco bacda hamza, hamze gadaalkeed, hamzadaasna horteeda uu dhaco xaraf saxiixa oo saakina, sida qur'aan, dam'aan, mad'uuman, mas'uulan, waa qaacidada koobaad. Qaacidada labaadna waxa weeye haddii xarfulmadka uu dhaco bacda hamzat alwasl, hamzatulwasl gadaalkeed uu dhaco, sida iti iyo uutumina. Labadaas qaacido marka ayagu waa mustathnaat, waa laga soo reeb. Kelimaadka ayagu laga soo istinooday waa afar. Labada kelimo oo laisku waafaqsan yahay waxa weeye waa Israa'iil iyo yu'aakhid. Labadaas yu'aakhid iyo Israa'iil, labadaas waa laisku waafaqsan in aan Warshi uusan ku lahayn tawasud iyo ishbaac uusan ku lahayn oo qasri kaliya ay tahay. Labada laisku khilaafsan yahana waxa weeye alaana istifhaamka ah, midda istifhaamka ah, iyo caada luula, caada luula lafdigaas iyadana inaan uusan ku jirin awjuhda ku jirin ayaa ay weeye labada kelimo suuratu Najmi ku jira. Marka meeshan uu yidhi wabacduhum yu'aakhiduhum alaana mustafhiman tala, sheekha waxay ka mid tahay meelaha aan waadixa ahayn oo culummadu ay sii tafsiiliyeen. Marka wabacduhum marka la yidhaahdo oo yu'aakhidukum la sheego, waxaad moodaa bacdi kalena inay ku banaynayaan awjuhdii, laakiin waxaa la yidhahdaa sidaas ma aha. Sida saxiixa waxa yu'aakhidukum wax khilaafa kuma jiraan.
Ama alaana iyo caadan aluula ayaga khilaaf baa ku jira, laba wej buu ku leeyahay, laba qowl baa ku jirta, qolo u sugaysa iyo qolo aan sugayn. Khulaasadu waxa weeye afarta kelimo oo la sheegay oo laga soo istinooday, yaa Israa'iil iyo yu'aakhidkum, waa la isku waafaqsan yahay labadaas inay awjuhdii tawasudkii ishbaacinaysa ku bannaanayn. Labana waa la isku khilaafsan yahay oo ah alaana iyo caadan iluulaa, iyadana labadaas qolana way ku bannaysay, qolana kuma bannayn. Labada qaacidana waxa weeye aw bacda saakinin saxiixin, markii hamzadu ay dhacdo bacda saakin saxiixa. Qaacidada labaadna waxa weeye bacda hamzati alwasl hadday dhacdo, xarfulmadku hadduu dhaco bacda hamzati alwasl, hadduu dhaco xarfulmadki ayaa wuxuu dhacaya bacda hamzati alwasl dhacaya. Marka Ibnu Ghalbuun isagu ma qabo madulbedelka in waxaan qasri ahayn ma qabo. Marka wuxuu yidhi aan soo khulaaseyna: wamaa bacda hamzin thaabitin aw mugayarin faqasrun waqad yurwaa liwarshin mutawala. Wuxuu yidhi wamaa bacda hamzin, wamaa xarfu mad waqaca dhacay bacda hamzin, hamze gadaalkeed, hamzada thaabitin sugan, aw mugayaran ama la bedelay, faqasrun faxukmuhu qasrun weeye lijamiici alquraa, quraada dhammaantood qasri way akhrinayaan. Waqad yurwaa in la wariyey ayaa la arkaa liwarshin can warshin, warshin mutawalan xaaluu yahay mid la dheereeyey madkii. Wawasatahu waxaa wasiday oo tawasud ka dhigay, dhexdhexaad ka dhigay, qowmun qolo ka aamana, wadalika ka aamana weeye. Aamana waxay mithaal u tahay hamza almuxaqaq, haaulaai yaalihatan weeye, yani haaulaai waxay ku cadfan tahay ka aamana wa haaulaai weeye. Marka haaulaai yaalihatan, haaulaai yaalihatan maa waraduuha, waxaa ku bannaan saddexdii wej. Hamza mughayara ayuu markaa mithaal u keenay oo ah bilibdaal. Aata ay wa aata ayaa ka mid ah. Aata waa hamza muxaqaqa. Liliimaani, liliimaani waa hamza mughayara binaqli, iyadana wax lagu takfiifiyey oo lagu naqli, lagu tagyiiriyey binaqli. Muthila ay muthila maa dukira, wixii la soo sheegay waa la mithaali. Siwaa yaa Israa'iilan, intana waa mustathnayaadkii. Siwaa yaa Israa'iila, Israa'iil ya markii laga soo reebo, aw amase maa waqaca bacda saakin, aw bacda saakin ay maa waqaca wixii dhacay bacda saakinin, saakin gadaalkii, saakinkoo saxiixin saxiixa, wadalika ka qur'aanin weeye, wamas'uulan weeye. Is'alaa ay is'alan weydii. Wamaa baa ka mida kii waxyaabaha laga soo istinooday, wamaa kii waqaca dhacay bacda hamzi lwasli, hamzati lwasli gadaalkeed wixii dhacay, iti ay mithaalahu, mithaalkiisu iti weeye. Wa bacduhum qaarkood yu'aakhidukum alaana mustafhiman talaa, yani talaa wuxuu akhriyay. Wa bacduhum qaarkood talaa wuxuu akhriyay yu'aakhidukum, lafdiga yu'aakhidka iyo baabkiisaba, laa tu'aakhidnaa, yu'aakhidukum, wix alle wixii baabkaas yu'aakhidu ah wuxuu akhriyay alaana iyo wa alaana mustafhiman xaaluu yahay mid istifhaamaya. Waxaa laga soo reebaya mustafhiman, waxa uu ixtiraazaya haddii aysan istifhaam ahayn, markaysan istifhaam ahayn, alaana ji'ta bilxaqi oo kale, alaana xasxasa alxaq, taas ma soo gelayso. Waa midda istifhaamka alaana oo ku jirta matalan suuratu Yunus ku jirta, laba jeer ku jirta. Marka iyadu hamzada laga hadlayana waa midda dambe weeye, aada hore laga hadlaya laamta waxaa ka dambeeya weeye. Ma ku bannaantahay awjuhda saddexdaa mise kuma bannaana? Marka wa bacduhum qaarkood talaa wuxuu akhriyay yu'aakhidukum, lafdiga yu'aakhidukum alaana wa alaana, alaana oo mustafiman istifhaam xaal mid istifhaam ah, wa caadan iluulaa iyo lafdiga caadan iluulaa ah. Warsh wuxuu akhrinayaa caada alluulaa, caada alluulaa ayuu akhrinayaa lafdigaas. Marka caada alluulaa ma ku bannaanta inaan maddo mase kuma bannaana? Bacdigood marka waxay akhriyeen bigayri maddin, mad la'aan. Marka waxaan yidhi yu'aakhidkum asaga qowlan waaxidan weeye, inaysan aysan ku bannaanin awjuhdii ay mustatnaat ay tahay. Labadan kelimo alaana iyo caada alluulaadana ayaga laba wej baa ku jirta, qolana way ku bannaynaysaa, qolana kuma bannaynayso. Wabnu Ghalbuun, Ibnu Ghalbuun daahirun oo daahir ah, qaala wuxuu ku qowlay biqasri jamiici albaabi, baabkan oo baabka bedelka ah dhammaantiis, waa marka yacni xarfulmadka uu ka dambeeyo, hamsada uu ka dambeeye, wuxuu ku dhawaa biqasri jamiici albaabi, baabka dhammaantiis in la qasriyo ayuu ku dhawaaqay. Wa qawala, sidaas ayuuna dadka akhrisiin jiray, ama qawala warshan, sidaas ayuu qowl uga dhigay, warshina sidaas ayuu qowl uga dhigay weeye.